Qof kasta aa weydiis mana different ma dowladda nagu xukuntay le dheheen, annagana waa bixina because wadankeena jiristiisa waa annaga jiristeen. Qof kasta Eritrea wuxuu aaminsan wadankiisa jiristiisa waa annaga jiristeen. Itoobiyana waa cadowga keliya ay leeyihiin Etoobiya. Marka galbeedkana u daba dhaqay, haddaa galbeedkan intaa soo istaagna tusno, walaalayaal, annaga dadkeena dhib laguma sameyno, because aniga jirkaygaa dubaaxiya markaan arko wiil Soomaaliya oo la qalay, wiil Soomaaliya la dilay. Annaga qabriga maa u dhalanay Soomaaliya? Soomaaliya annaga qabriga maa u dhalanay? Sevenkiina geda waa naloo fadhiyaa oo Soomaaliga waxaa naloo fadhiyaa Soomaali koonfureed. Hadda Soomaalidan kale waxay nooga rooyin galbeedka degani, ayaga qabyaalada waa ku yarta, laakiin waxay la dagaaltamayaan furinta ugu jiraaniin Etoobiyaan hadba shaati usoo gashanay oo dowladeed. Marka dhalinyaradan adigaa caawin kara, afka ku caawi ama ku caawi ficil ama mudaharaada ama wixiina tusa, because wiilashii shalay joogay baadiyaha oo dagaaltamay duurka ku jiray isma dheheen dhalinyarada qurbaha tegaysa maanta ka shaqaysanaysa ayaa loo fiday, because wadankooda lagu celin jiray beriga hore. Etoobiya nabad waayaa la dhihi jiray ayadoo la gumaadayo dadka. Marka Soomaaliya kaca oo wax isku biirsada, ininkaa wax istari kare. Hadii dadkan ajaaniibta iniisoo kala daba nacamleen, ani waxaa ogahay laba shaqsi oo Soomaaliya haddii isku yimaadaan inay wax qabsan karaaniin. Waa idinka mashquulaya, kusii socda insha Allah. Warka haddaynu ku dheeree raalli noqdo.
Aad aad umadsanta gabadha Soomaaliya, aad iyo aad.
Aniga ma qaadan karaa walaalahay qofaan hadlin ma ku jiro?
Ku soco Faadum, ku soco.
Walaal, maasha Allah, waxaa u malaynaa sanadkan wiilashii inay gabdhihiiba ka fikrad fiicnaadeen oo yacni gabdhihii ay soo jeesteen. Waana uma wallaahi waana fila insha Allah hadday gabdhahan hadda kacdoonka ay bilaabeen, kheyr Allah siiyo. Group anaga hadda waxaana group la yiraahdo qabiilka waa nacladoo, groupkaas oo aan aas-aasnay insha Allah, wiil walaalkeen oo Cabdalla la dhaha noo aas-aasay inay weynaado qabiil waa nacladoo Soomaaliya ay israacdaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynaynaa iyo dadka Soomaaliyeed. Marka gabadha hadda waxay ka dhawaajisay Soomaaliya hadday israacdo wax walba way hagaagayaan. Meel walba hadday Soomaaliya ay dhalinyarada kacdo, meel walba waxaa ootay anaga naftirkeena la haystaan nahay, waana la haystaa. Hadda Etoobiya saas si toosay noo gumaysataa, gobol kastoo Soomaaliyeeda la haystaa, wax noo xor ma nihin. Nin walba siyaasi oo siyaasi isku sheegaho ilmihiisii dibadaha u jiraanoo wax u bartaan, ilmihii dhalinyarada ahayd xaabo camal dabka ku shita, dabkaa lagu shitaa. Marka wax dana uu Soomaaliya u haayana ma lahan. Ninkaasuna wuxuu ka arkay Soomaaliya in anagu naga arkay, dhalinyaradu ka arkay, dhalinyarada Soomaaliyeedu ka arkay. Hadday dhalinyaradu kacdoon suubiyaan, ay ul iyo diirka noqdaan, ay hal mar kacaan, ninkaas siyaasiga wuxa uu ka yahay maleba wuu cabsanaa, dib u gurashuu samaynaa, inuu nala shaqeeyaan uu ku qasbanaana. Marka Soomaaliyay, Ilaaha idinku dhaashay, waxa aan ku jirno wax ma aha, wax wanaagsan ma aha. Damiirtii intay idinka aaday waa kaasa dadkiinii masaakiinta ahayo reemiyiga ahaa meel walba lagu qalanayo, idinkiyaa cadow isku asfiirsa. Etoobiya kuma kala jeclo, gobol uu jecel yahay mala Etoobiya. Maskiin xunoo gumaystoona hata ma kaftami karta, xataa nin Etoobiyaan intaa maanta daaqada u kortid lama caytami kartid. 100 aad naageeyo u ah, 100 aad nacamleeyo u ah, waxba ma ka tiid Etoobiya. Marka bilaash aniga aan iila kala sasafana Etoobiya iyo Kenya oo iyaga intay qaataan ay shaxa lagu kor dejinaan. War dadka masaakiinta oo jilicsantaahoo kala gogo'an, adiga koonfur qaada, anna dhinacaana kalaan qaadana ya si toosa aan ugu damashlayna wadankan cidladaa iska yacni shaxa korkaaga laga dagaa. Dhalinyarada Soomaaliya iyo social mediaha wax weyn ay qaban karaan, wax weyn. Annagana waxaan waaye isheeg waxaan awoodnaa samaynaynaa insha Allah, garabkiinaan taaganahay, na soo raaca. Waxa waaye isheeg waxba makaleyni, isku aabihi isku hooyaan nahay. Waxaa noo kala ood ooday, yacni gumaysigaa noo kala ood ooday si ay nooga faa'iidaystaan. Dad walaalahana, isku diin ah, isku dal, isku af ah, isku dhaqan ah, meel ma kala jirno, waxba yaanala kala ood oodin. Marka intaan hal mar isku imaano aan tashano, cadowgana meel aan uga soo jeedsano. Amxaaradaas wallaahi hal mar hadday arkaan gobolladii Soomaaliya oo kacay, dhalinyaradii Soomaaliya banaanbaxaysa, dhalinyaradii Soomaaliya way cabsanayaan, xataa intaasa cabsi ugu filan, iska dhaaf anagoo dagaal gelin. Marka igana raali ahaada, waa idinku dheeraaday, intaasaa kusoo gabagabay lahaay.
War bal hal mar halaysiiyo. Bal inantaasi si fiican bay u hadashay inantaasi, ninka odaga gruubkaas waan taageeraa.
Aad u mahadsan tahay, ku soco Muha Cali.
Ha, gruubkaas waan taageeraa. Gruubkaas qabyaaladdu waa naclad, gruubkaas waan taageeraa, laakiin hal mar inaan isla fahnaa fiican. Cabdallana waan arko, dee hadalkiisa waan arkay. Horta waa aad buu fiican yahay. Horta wax walba in la sir toosiyana waa fiican tahay. Maanta Soomaaliya seeba wax looga bedeli karaa? Sideebaa dadkan la iskugu keeni karaa? Maanta ummad waxaa isku keeni karo quraata dhalinyaro isku timid, waxa mataqaanaa amba caawimo samaysay amba dad taakulaysay. Horta dee wax badan dad waa la tari karaa, laakiin hanka aanu rabno ee dowladnimada ee mataqaanaa sharaf iyo karaamo ku noolaanaysa lama gaari karo. Dowladnimo iyo midnimo iyo dadnimo maxaa lagu gaari karaa? Dowladnimo. Dowladdiina sidee baan ku heli karnaa? Dhalinyaradu waa run, hadday dhinac isku raacaan ay maanta dhaqaala bixiyaan, ay maanta is urursadaan oo gobollo walba laga sameeyo urur dhalinyaradan dhacam ka mid ah oo iyagu mataqaanaa cod leh haddii la sameeyo oo karti leh haddii la sameeyo, wax walba way qasbi karaan. Iyagaa awood u leh inay wax walba qasbaan ay toosin karaan. Taasee loo samayn karaa? Waa inaanu helnaa dad siyaasiyiin ah oo xisbiga oo ka tirsan xisbigan dhalinyarada marka ay asaasayso ka tirsan oo qabiiladiidka ah ka tirsan oo aqoonyaana oo hadaf leh. Eg, ma aha inaanu dadka siyaasiyiinta kale ee mataqaanaa amba iyagu xilaalka haysa waxaysan inaan iska cayana ma aha. Waa inaanu ka ra'yi duwanaanu dhahnaan waxay qalloociyaan aan dadka tusna: war adeer, waxaasay qalloociseen, waxaas way qalloociyeen, waxaasay qalloociyeen, halkaasay noo wadaan. Qof walba meesha bugtaa waxaa la yidhi qof walba boogta bugta ayaa la xoqaa si dadka loo baro, ma garatay? Marka inaanu dadka dhalinyarada la abuuraya inay dadkaa siyaasiyiintana isku cacayin, waayo dadkaa siyaasiyiinta dad baa taageersan oo hadhowta adna cadaawad kugu noqonaya, wax walba adkaynaya. Laakiin adigu ka wanaagsanow, ka nacam cadaalad fal, dadka danyartana waxaa tari karta in la taro, in siyaasad ahaanna in gruub la noqon karo siyaasad nacam dad siyaasiyiina oo wanaagsan oo daacada oo wadanka wadi kara oo dadka isku keeni kara oo wax walba samayn kara in la helo. Taas markaa dowladnimada ka timaada halkaa dowladda ka dhalatay waxay taraysaa Soomaali o dhan bay isku keenaysaa. Hadda la soco, Soomaali oo dhan bay isku. Soomaali waa dad isjecel, waa dad aad nacam aad yaabaysid, laakiin dhibta jirto waxa weeye waxa dadka kala geni waa siyaasadda weeye. Siyaasadana qabyaalad keenaysa. Haddii siyaasad wanaagsan la helo oo la toosiyo, bahashan dariiqeeda loo helo, wallahi dadku ma kala tagayaan. Qabiilka la sheegayan isagaa meesha ka baxaya. Ha ku dadaalaan inay dadka toosiyaan, in dad siyaasiyiin wanaagsan la helo, la xulo oo mataqaanaa meel walba anaku aanu toosin karno, aanu amarka nacam codkayga qaadi kara, wax walba samayn kara. War min dadka gruubkaas hadday min $1 bixiyaan, war bal 200,000, 300,000 oo min $1 bixisay, daadeero lacag badan bay taraysaa. Wax badan baanu qaban karnaa, nacam horumar baan gaari karnaa, wax walba baanu samayn karnaa. Marka waxaan ku talinayaa dhalinyaradaasi waa dad yar yaroo fikirayo, aad u dadaalaya. Imka Cabdulla marmar waxaan arkay isagoo reer galbeedka marmar ka hadlayo, dhaha waxaan Sweden iyo reer galbeedka waxaa eedeynaya. War annaka reer galbeed waxba nakama quseeyo, yaanan eeg iya waxaa la dhahay meesha hadhowto nacam lagugu soo gaban doono ha gelin. Eeg, waxa hadhowta magac lagaga soo dhigan doono ha gelin. Hadhowta waxaa dhihi doona waa dadkii ninkaa necbaa. Eg, haddiiba Ilaahay maanta caan kaa dhigo, siyaasi kaa dhigo, hadhowta meel lagugu soo gabada helaysa, waxaa leeyahay waa dadkii wixii dadkaa necbaa, waa wixii dadka waxaa samayn jiray. Eg, badahaas qofka inuu gala maaha. War taada ka hadal, taadaa ku qusaysa. Sweden waxaa ka daa, siyaasi Sweden jooga iska daa, nin Sweden joogo oo dad wadankiisii joogo oo diin islaam necab iska dhaaf. Waxaasoo dhan, waxaas waxaa dhan iska dhaaf. Annaga waxaana quseeya waa Soomaaliya. War anagu teena seebaan u toosinaa? Seebaan ummadda Soomaaliyeed ee fuqarada ah fuqarka uga saarnaa? Seebaan dhalinyaradan kala yaacaysa ee kala jaban seebaan iskugu toosinaa? Taasaana kana qusaysa. Waa qofka aqliga damiir kale weeye. Haddii aanu min $1 saa dadku ay isku midoobaan, ay daacad naga noqoto, saa samayno, wallaahi waan ku dhaartay, waxaan ku ihi cid bili aadanu ku hor istaagi kartaa ma jirto. Macalkiid ku doona ahaado siyaasiga halkaa jooga, aduu warkaaga dhegaysanaya, sababtoo ah dee adaa awood leh, adaa aqlibadii haysta, ma fahantay? Marka taasaan taana ku talinayaa. Gurubka waan taageersanaya, waa gurub kule wanaag ku midoobay, waanu taageersanahay. In laystoosiyana way fiican tahay, in ra'yi doodada la qabto, dad aqoonyahan oo mataqaanaa waxgarada oo waayo aragna in laysku keeno way fiican tahay, oo dadka mataqaanaa ra'yi la weydiiyo si wax loo toosiyo wax.